وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Waa arday ka mid ah ardadii ka qaybgalaysay tartanka Qur-aanka Kariimka ee 20-ka jus iyo 10-ka jus oo ay fududeynayeen shirkadda Muqdisho Power Company iyo Cadceed Group. Tartanka Qur-aanka Kariimka ee Mustaqbal waxauu soo bilowday 3-dii Ramadaan oo ku beegneyd 8-dii Mey, waxaana guud ahaan ka qayb galay 44 arday oo u kala tartamaysay 16 arday oo 20-ka jus oo ay taabagelinaysay Muqdisho Power Company iyo 28 arday oo 10-ka jus oo ay fududeynaysay shirkadda Cadceed Group. Macalin Siyaad Cali Ibraahim Xasan oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa inoo sharaxaya muddadii uu socday iyo shuruudihii laga rabay ardayga.
Ardada gashay dhammaantoodii aad bay u wanaagsanaayeen intaan maqalnay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa tartankaasi sixowgiisii ama markaasi kala xukumidiisii ardadaasi oo abriyada ah oo markaasi Qur-aanka Ilaahay ku tartamayay. Waana wax lagu tartamo waxa u kheyrka badan. Alla wuxuu leeyahay: "Falyatanaafasi almutanaafisuun." Marka tartanka iyo kheyraadka in loo tartamo waa wax wanaagsan. Ardada tartantay isugu jira wiilal iyo gabdho inaan soo kala xulno markaasi dadka ugu khatarsanaa ama mutafawiqiinta ahaa kaalamaha sare inaan soo saarno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu si daacada markaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay inaan waafajiyo, Ilahayna waafajiyo. Markaas dadkii markaasi natiijada loo soo sheegon inay markaas ay ku qanacaan iyo wixii markaasi dadkaas ay xukumaan. Waayo Nebigu wuxuu yidhi dadka hadday wax xukumaan laba unba mid noqona, inuu saxo inuu qaldo. Qofka hadduu saxana laba ajar buu leeyahay, dadaalkii uu dadaalay iyo sixidii uu saxay. Hadduu qaldana Nebigu wuxuu tilmaamay inuu leeyahay hal ajar, dadaalkii uu dadaalay ajarkeeda inuu leeyahay. Saas daraaddeed qofka markuu wax saxaay dadaal buu gelinaya, dadaalkaas uu geliyey darteedii qofku waa in lagu aaminaa oo lagu qanaaca biidn Illaahi tacaala. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa dadkana dhegeysanayo markaasi tartanka ku jiray, macalimiinta dhammaantood waxaan ogeysiinaynaa in tartankii uu dhammaaday, Khamiisi Jimcana saxitaankiisa uu soo idlaan doono, Sabtida natiijadaan ku dhawaaqi doono, aana sheegi doono xafladda goorta ay dhici doonto. Waxaa kaloo jiro tartan kale oo markaas idaacadda ay baahin doonto, 10-ka juz ee Qur-aanka sare Baqara ilaa 10-ka juz sare Qur-aanka Baqara laga soo bilaabi doono, tartan cusub oo markaasi shirkad kale taabagelinayso, sida markaasi ogeysiiska aad ku maqli doontaan. Tartankaasina ugu jira xafladana kuli guud ahaan waxay dhici doontaa biidn Illaahi tacaala Sabtida ayaan si toosa u cilaamin doonaa.
Maryan Aadan Maxamed iyo Caaisho Mustafa Cali waa labadii arday ee u suurtagashay inay ka qayb galaan gunaanadka tartanka. Waxay ka hadlayaan siday u arkaan ku tartamidda Qur-aanka iyo waxay rajeynayaan.
Anigoo ah Caaisha Mustafa Cali, ka socdo dugsiga Alqudus, mahad celina hooyadeeda Madax Cabdiraxmaan, iyo waxaan mahad celinaya aabahay Mustafa Cali iyo macalimiinteeda Xafso Cali Huud iyo macalimadeeda kale Jaweeriye Cali Huud. Waxaan rajeeyaa tartanka inaad qofka ugu sareeya noqdo.
Waxaan doonayaa inaan kaalin koowaad ka galo.
Meeqa juz ku tartamaysaa adi?
20 juz.
Ay, maxaa ka filaya marka tartankan guulida inaad gaarto?
Guul inaan gaaro.
Ay, macallimiintaadii dugsiga iyo ardaydii kale dugsiga maxaa inoo sheegaysaa?
Khayr Ilaah siiyo.
Macalin Ciise Abuukar Ibraahim oo isna ka mid ah guddigii tartanka Qur-aanka ayaa baraarujiyey shirkadihii tartanka fududeeyey.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan oo noo fududeeyey inay tartankii maanaarta inoo soo dhammaado. Dhammaan waxaan leeyahay dadka gacan ka geysteen waad mahadsantihiin. Ardaydii ka qayb qaadateen insha Allahu tacala iyagana kheyr badan Allah siiyo, iyo waalidiintii ku dadaaleen dembigooda Allah dhaafo. Idaacaddan kheyrka u taagano Mustaqbalna ayadan waxaan leeyahay markasta inay ku dadaasho kheyrka siday u bilowday ay aragtay si laba laabto ayaan ku dardaarmi lahaa insha Allahu tacaala. Dhammaanteen waxaan leeyahay dunuubteena Allah dhaafo, ardaydii dadaashiina Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkooda ha u kordhiyo. Intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allahu tacala.
Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.